Xaaladda dalalka Itoobiya iyo Eritrea waxay mar kale u muuqataa inay gashay dharaaro colaadeed, waxaana soo yeeraya dhiilada dagaalka iyo sidoo kaleeto Addis Ababa iyo Asmara xaaladooda oo faraha kasii baxaysa. Deris dhowaan naqdiyey oo mar kale sii fogaaday ama mar kale sii kala fogaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ee xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa waxa uu si toosa deriskiisa ugu eedeeyey inay haystaan dhul ay Itoobiya leedahay iyo inay soo hubeynayaan kooxo dalka ka dagaalamo ay ugu horeyso TPLF oo dhowaan ay fooda isdareen ciidanka federaalka ee Itoobiya. Xiisaddu waxay u muuqataa inay u sii socoto dagaal dhammaystiran oo labada dhinac ay isku wajahayaan, mana muuqato waan waan iyo saansaan nabdeed oo ilaa ay hadda laga dhex wado dhinacyada ay dagaalku dhex marayso Itoobiya iyo sidoo kaleeto Asmara. Xilli gobolka laga maqlayo amaba guluf dagaal oo noqon doono mid guud ahaanba ku faafa gobolka xasaradaha la saaxiibka ah ee Geeska Afrika. Tebintan waxaan ku eegi doonnaa dhawaaqa dhilada ee kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, dagaalka warbaahineed ee labada dhinac, ma wuxuu gogol xaar u yahay dagaal foolka fool ah oo gobolka ka qarxa, siisiga Masar ee Geeska Afrika dhawaaqiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Tigray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gideon Tomatos waxa uu markii koowaad ka hadlay xiisadda cirka isku shareertay ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, waxaana uu Asmara ku eedeeyey inay ka shaqaynayso sidii ay u hurin lahayd dagaal ka qaraxa xuduudaha iyo gudaha dalka Itoobiya. Asmara waxa uu dusha u saaray inay mas'uul ka tahay oo iyadu dabada ka riixaysa kooxda hubaysan ee ka dhisan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa ka dagaalamayo deegaanada Axmaarada iyo Tigray oo ah meelaha ugu badnaa oo dagaaladu ay ka dhaceen muddooyinkii lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu Eritrea ugu baaqay inay si degdeg ah u fuliyaan laba arrimood oo lagama maarmaan loo arko, kuwaasoo kale ah in ciidankeeda ay kala baxdo dhulka ay ka haysato dalka Itoobiya, taasi oo aan si faahfaahsan loo sheegin goobaha uu dhaco, cabirkiisa iyo xilliga ay la wareegtay dowladda Eritrea. Sidoo kale wuxuu Asmara ka dalbaday inay joojiso kooxaha hubaysan iyo jabhadaha Itoobiya ka dhisan ee ay sidii buuxda u taageersan tahay una hubeynayso si ay ula dagaalamaan xukunka Abiy Axmed uu hogaamiyo, ugana abuuraan xasilooni darro iyo inuu cagaha la galo dagaallo sokeeye Itoobiya oo aan la garan karin goorta ay dhammaan doonaan iyo halka ay saldhigan doonaanba. Marka laga hadlayo dhulka Itoobiya ay ku baaqayso inay ka baxaan ciidanka Eritrea, waxaa loo arkaa inay yihiin dhul ku hareeraysan ama ku dhow gobolka Tigray, halkaas oo xogaha soo baxayo ay sheegayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen oo ay galeen ciidanka waa ciidan ka socday Eritrea, kuwaas oo dhankooda markaasi sheegay inay taageerayaan oo ay ka garab dagaalamayaan kooxdii TPLF, si lamid a sidii 2020kii ay ciidanka Eritrea uga garab dagaalameen kuwa Itoobiya oo xilligaasi cadow midaysan Abiye iyo Afwerkiba ay u arkayeen kooxda TPLF. In Itoobiya xilligan si cad u sheegtay joogitaanka ciidankaas ka yimid Eritrea oo ku sugan qayb ka mid ah dhulka loo aqoonsan yahay inay noqonayso, waxa ay muujinaysaa astaan muujinayso in labada dhinac aad usii kala fogaanayaan, xalkana uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii gaaraysa meeshii ugu xumeed oo aanay jirin ama muuqan wax lagu kala badbaadi karo oo dagaal aan ahayn. Toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay waxa uu ugu yeeray xasuuq iyo boob bililiqa dhammaystiran oo ay geysteen ciidanka Eritrea intii lagu jiray duulaankii lagu qaaday gobolka Tigray, wuxuuna sheegay in magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Aksum iyo sidoo kale goobo kale oo ay Abay ka mid tahay ay cagta mariyeen oo ay xasuuqyo iyo gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanahaba ay ka geysteen ciidanka Eritrea, taas oo Asmara ay si weyn u beenisay. Sidoo kaleeto goobaha u baahan in si gaar ah hadda ay fariintan ugu soo gudbinayso wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa micno ahaan uu ka dhigan yahay in dhambaal kala gaarsiiyey dalalka shisheeye iyo quwadaha gobolka si loo tuso in Itoobiya ay tahay dulmano lagu soo duulay, loogana hordhaco dhaleecayn kasta oo imaan lahayd haddii uu dagaal ka dhex qarxo dhinacyada Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana muuqataa in fariinta sida tooska loogu socodsiiyey Ismaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, inay weli Addis Ababa isu muujinayso dhowridda madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay inay xaqiijiso oo caalamka ay tusto in dowladda Itoobiya aysan marnaba iyadoo dagaal diyaar u ahayn. Dhilada Itoobiya waxay astaan u tahay xaaladda gobolka uu xilligan wajahayo. Hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimo dibadeedka Itoobiya wuxuu noqonayaa kii labaad ee Addis Ababa ka soo baxa bishan oo horaanteeda aynu ku jirno oo Febraayo, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay xiisadda labada dhinac u dhexayso mid soo bilaabatay xilligii uu socday duulaankii sida weyn Geeska Afrika looga dareemay ee waqooyiga Itoobiya, kaas oo ay si wadajir ah u wada maamuleen Afwerki iyo weliba Abiy Axmed oo dhammaantoodba gaasas militarigooda ka tirsan Gudaha gobolka. Abiye wuxuu Afwerki ku eedeeyey xilligaasi inay ku dhaqaaqeen xasuuq ballaaran oo lagula kacay shacabka Tigray iyo weliba bililiqaystay magaalooyinkii waaweynaa ee camirnaa ee TPLF oo 27kii sano ee lasoo dhaafay ee haysay taladii Itoobiya ay sida weyn u tarminaysay una kobacaysay. Marka si toosa la isku barbardhigo hadallada labada mas-uul ee lagu biiriyo Abiy Axmed iyo warka ka soo baxay wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxaa si cad u muuqanaya xaalka gobolka oo colaad u jihaystay, islamarkaana la dareemayo foolkaanahaas dagaalka iyo waqalka dhiilada ee musiibada guluf ee la isku reeqmo mar kale ka dhici karaya xuduudda xasara ujoogga ah ee labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo lagu xasuusto dagaalkii kumanaanka qof ay ku nafwaayeen ee halkaasi ka dhacay horaantii qarnigan 21aad, gaar ahaan xilligii uu aadka u xooganaa nidaamkii TPLF oo isagu ahaa mid haba yaraatee wax gorgortan ah aan ka gelaynin la lahayna dhankaasi iyo Eritrea, oo doonayay inay noqoto koox markaasi waddankaasi Eritrea cunaqabateen lagu soo rogo. Itoobiya sida hadda muuqata waxay diyaar u tahay inay dagaal dunida u sheegayso inay difaacanayso dhulkeeda duulaanka lagu qaaday, kaasi oo haddaba ay sheegtay in laga haysto goobo ay si gaar ah magacooda u sheegin, balse la fahamsan yahay inay dhacaan xuduudda labada dhinac. Waana dood kale oo marmarsiinyo Addis Ababa u noqon karaysa inay qaado gulufka militari oo ay doonayso. Ilaa hadda ma muuqato mana cadda cid kala dhexgashay labada dal oo usii dhowaanaya dagaal sida cadceedda haatan ay u muuqanayso, waxaana soo baxaya inay jiraan dalal si weyn markaasi ugu lug leh in halkaasi uu ka dilaaco guluf militari oo si aan dhayo lahayn ku joogsan doonin marka laga hadlayo guud ahaanba gobolka aan deganayn ee mandiqadan Masar iyo horinta colaadan. Haddaba Itoobiya waxay si weyn u dareysan tahay in qorsho uu jiro, qorsho Masar ay gadaal ka riixayso iyo hub Qaahira ka yimid oo soo maray Asmara kadibna usoo gudbay gudaha gobolka Tigray, kaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo laguna weeraro ciidanka federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo shalay qaabilay dhigiisa Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay in marnaba gorgortan ka gelaynin in arrimaha Geeska Afrika iyo tanbadda Cas, laakiin ay qaadayaan tallaabooyin muuqda oo arrimahan wax looga qabanayo. Hadalka Siisi wuxuu ahaa mid dareen gaar ah ku abuuray geeska Addis Ababa oo horeyba u tuhunsanay joogitaanka kulug lahaanshahan qarsooneen ee ku wajahan dalka Masar iyo wadamada kale ee Eritrea ku riixaya inay qaadaan duulaan dagaal oo ka dhan ah waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF ee dhowaan fooda isdareen ciidanka federaalka Itoobiya ayaa noqonaya aagga koowaad ee ilaa ay hadda ka berarsan in duulaan ay ku qaadaan dhanka Abiy, iyagoo markan helaya taageero caalami ah oo ka imaanaya wadamo dana kala duwan kale gudaha Itoobiya. Waana sababta keentay in toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacaan duqeymo ay geystaan ciidanka federaalka Itoobiya kadib markii la weeraray xarumo ay ku lahaayeen gudaha gobolka Tigray. Isdiidooyinka waaweyn ee la xiriira xaaladda nabadgelyo darro iyo xuduudaha ee ka dhexeysa dariska Eritrea iyo Itoobiya waxay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambeysa isa soo taraysa. Hadallada hanjabaadaha, doodaha dhinacyada ka imaanaya iyo loolanka xoogga leh ee xuduudda ka socda wuxuuna siinayaa sawir dhammaystiran oo ah colaadan inay noqonayso mid gaamurtay oo sii socon doonta, ha yeeshee ilaa iyo hadda aan loo haynin sidii looga hortegi lahaa. Itoobiya iyo Eritrea inkastoo ay deris yihiin, haddana tan iyo markii ay Itoobiya madax banaanida siisay dhanka Eritrea, labada dhinacba waxay u muuqanayeen inaysan heshiis ahaan doonin. Wixii ka dambeeyey 2018kii markii uu dhacay isbeddelka dalka Itoobiya, Abiy Axmedna uu qaaday bilada nabadda adduunka markii uu aqbalay go'aankii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee xuduudda labada dhinac iyo go'aankii Qaramada Midoobay ee uu aqoonsaday inay tahay dhul ay leedahay Eritrea. Markaas kadib Abiye iyo kooxdiisa waxay aad ugu dhowaadeen dhanka Eritrea, laakiin taasi hadda waxay u muuqanaysaa mid meesha ka soo baxaysa. TPLF iyo weliba sidoo kale Afwerki isla jaanqaadkooda cusub waa in la daciifiyaa awoodda 49 sano jirka ee talada dalka Itoobiya haya, waxayna doonaysaa Addis Ababa dhankaasi Asmara in Asmara awoodeeda meesha laga saaro oo hoos loo dhigo. Sidoo kaleeto Addis Ababa ayaa iyadana doodisteena Badda Cas ayaa foolaadka ugu weyn ee dhinac kasta uu doonayo sidii tiisa uu u xaqiijin lahaa. Dagaal culus oo labadan dhinac dhex mara wuxuu saameyn abadi ah ku yeelan doonaa qaabaysiga amni ee gobolka Geeska Afrika. Warbixin kale aynu ku eegi doonaa dagaalka buuraleyda Tigray ilaa iyo Badda Cas isku xiran dhammaystiran oo saameyn abadi ah kaga tegi doona gobolka Geeska Afrika. Laakiin mid walba waxay tahay in Abiye iyo Afwerki ka sokow hogaamintooda inay aad u kala fog tahay marka laga hadlayo aqoonta dhanka dagaalka. Mid waa hogaamiye dalkaasi soo xukumayey tan iyo amintii uu xornimada qaatay, Eritreana ma arag hogaamiye kale oo talada dalkaasi maamula. Laakiin Abiye wuxuu isu sawirayaa inuu yahay boqor cusub oo Itoobiya ah, wuxuuna doonayaa in Itoobiya uu ku mideeyo dhammaan dhinacyada kala duwan.